Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo telefishinka Saab u waramayay ayaa waxa uu ka hadlay xisaabiye xarunta maamulka gobolka Togdheer oo intii lagu guda jiray isbuucan la la'yahay meel uu ku sugan yahay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale telefishinka Saab u xaqiijiyey lacag dhan 30 milyan oo shilinka Somaliland inay ku maqan tahay xisaabiyahaasi la la'yahay. Waa sida uu gudoomiyuhu hadalkiisa u dhigay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xisaabiyaha gobolka waxaa noogu dambeysay Arbacadii oo uu soo qaaday mushaharkii 2 bilood, mushaharkii shaqaalaha. Khamiistiina waa la waayey. Ilaa Khamiistii ilaa maalinkaa maantaana wuu maqan yahay. Meel uu qabtayna dee waxa weeyaan hay-adaha ammaankii booliiskii way baadhitaan bay ku jiraan. Ilaa hadda meel uu qabtay oo aan odhan karo halkaasuu qabtay oo maaragtay aan ku sheegi karaa ma jirto. Waxaan kuu sheegi karaa uun inuu ninkaasu lacag ku dhow 30 milyan oo shaqaalihii mushaharkii shaqaalaha uu maaragtay la baxsaday oo dadkaa shaqaalaha masaakiinta mushaharooyinkoodii ah. Marka waxa weeyaan dee annaga wax naga go-an sidii maaragtay dee hantidaa ummadda ee uu dhacay looga baadi dooni lahaa, meel kasta oo dee tegayna looga daba tegi lahaa. Marka waxa weeyaan ilaa hadda meeshaasuu tegi ama halkaasuu jooga ma hayno, laakiin inuu dee ninkaasu meel kastuu tegayba ay sabab u tahay dee inuu dhacay hantidii ama mushaharkii shaqaalaha masaakiinta ee uu gacanta ku hayay.
Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wataa, ayaa sheegay inuu hore uga wareejiyey xisaabiyaha gobolka lacagtii uu soo qaadi jiray cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay sababaha uga wareejiyey lacagtaasi. Waa kan isagoo gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, waqtigii anigoo aan imi waxaan ka joojiyey inuu qaado mushaharka cuqaasha, sababteeduna ahayd iyada oo waqtiyadii barasaabadii igu horreeyey ilaa laga soo bilaabo baa laleeyahay Xamarji ee lagu xigsiiyo ninka la dhahdo Maxamed Muuse Diiriye, Qabyo Tire, Ramaax, mar walba in lacag dhowr iyo 30 milyan ama dhowr iyo 20 milyan gaadhaysa oo mushaharkii cuqaasha ah inay ku baxday. Tiradu afar jeer waa la xaqiijiyey. Sidaa daraaddeed, si aanay taasi u dhicin, anigu markii aan imi xafiiska waxaan ka wareejiyey inuu soo qaado mushaharkii shaqaalaha, mushaharkii cuqaasha. Marka dee insha Allahu wixii kasoo kordhay ninka warkiisa, haddii lasoo qabtay, haddii meel kale baxsadayba, waa la iska heli doonaa.
Mushaarka shaqaalaha qaabkeebaa waxaad xustay inaad laga daba tegi doono hadduu xuduudda ka gudbay, dabcan waadkanaysa in laga daba tago. Mushaarkii shaqaalaha qaabkeebaa u xalisay?
Waa taas, waa la iska xalilaya, dhib ma laha. Waa la xalili, qaab kastaanu xalile, waanu xalili doonaa.
Xisaabiyaha xarunta maamulka gobolka Togdheer Mustafa Macalin Xuseen ayaa ilaa hadda la isweydiinayaa halka uu ku sugan yahay. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.